Doctor, waxaa la yidhahdaa meelaha oo argagixisadu ay ka jirto inteeda badan ama kulligeedba waa meelo khayraad yaallo, iyagana waxaa abuuro dana kale, awoodo waaweyn oo ka dambeeya. Ma la dhihi karaa Shabaabka iyo Daacishta iyo waxaan Soomaaliya ka jiro o dhan waa dad u shaqeeya dana waaweyn oo halkaa howlo kale ka fuliya?
300 oo qof, urur tiradiisu ay gaareen 300 oo qof, dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey oo ayan dowlad ka mida dowladaha waaweyn lugta kula jirin ma dhicin.
Sideeda.
Noocuu doono ururka ha ahaado, noocuu doono ha ahaado, tiro 300 hadday gaaraan oo wax ku heshiiyey, waa lagu dhex jiraa. Waxaa la yidhaahdaa dowladaha waaweyn sidii shakhmadkii bay ugu ciyaaraan dowladaha yaryar. Shakhmad waa garanaysaa, dhagxantaas la nuuxnuuxinayo. Aniga adaa ciyaarayna, askari baad soo nuuxin, mid kalaan kugu nuuxin.
Waa jarab ciyaarina.
Dowladihii baa saa loogu cayaaraya. Maxaad ka malaysaa marka dhalinyaro is aruursatay oo 300 oo qof iyo xoogaa ah? Anwar Saadaat nimankii dilay waxay ka ahayd diin iyagu. Maxay u dileen? Diin. Laakiin dowladda Masar iyo mukhaabaraadkeediiba cadaab marisay. Cadaabtii la mariyey bay waxay dhaheen, war dadka aan u dhimanayno saa naloo gelayo soo maaha dadkii aan diinta u wadna? Haa, maxay noo daawanayaan? Alloora iyagaan muslin ahayn, isagaa isa siiyey fiire. Laakiin goormay khaladkoodii garteen? 25 sano markay xirraayeen. Waxaa la soo daayey 2007-dii. Bugaag bay qoreen. Xabsigaa waxaa loogu geeyey, ayi kitaab aad u baahan tihiin sheegtaa la yiri, waa loo geeyey. Ayi shiikh aad rabtaan inaad la doodaan sheegta, waa loo geeyey. Aakhirkii waxaa u soo baxday inay khaldanaayeen. 25 sano kadib bay soo baxeen. Mobile bay la yaabeen, internet waa la yaabeen, ilaan 25 sano ka dambeeya. Nin ka mid ah wuxuu yidhi, waxaa ii dhaantay hal qof oo muslina anoo faatixada u saxa 25 sano xabsiga. Marka mar hadday maskaxdu meel khaldan kugu hogaamiso, wanaaggu wuxuu yahay inaad soo noqoto, laakiin haddaa khaladka kusii socoto, dee adduun iyo aakhiraba waad seegi.
Waxaad tiri ciidan badanaa soo socda ilaa 10,000 gaaraya oo nimankan rabeen inay kusoo biiraan oo dagaal ay rabeen inay qaadaan. Laakiin waxaan ka hormarinayaa, waxaad ka hadashay sideedaba afkaaraha qaldanay inay ku faafaan meesha aan nidaam ka jirin. Culamada qaarna waxay dhahaanba fawdada iyo fakriga ayaa hooye aabbo u ah. Nimankan markay waddanka soo galeen, dadkii oo fakri ah, meeshii oo fawdo ah ama aan nidaamku gaarin ayay ku bacrimeen, ay ku dhaleen, ay ukumaha dhigteen. Arrintaas lafteeda maxay markaad isweydiiso wadamada dowladaha leh ee dowladaha waafigaa leh oo dad badan oo muslimiin ay ku nool yihiin ay u geli waayeen, ay ugu faafi waayeen oo ay ugu faafaan gaar ahaan meelaha fakriga ah?
Sideedaba dowlad, marka dowlad baan ka hadlaynaa hadda, kuma xira saboolnimo iyo taajir iyo kuma xira. Dowladdu usus bay leedahay. Ususkii hadduu meesha ka baxo, Ibnu Khalduun 700 sano ka hor buu ka sheekeeyey dowladaha siday u dhismaan. Qoys bay ka bilowdaan, waa socotaa ilaa ay qaran tagto. Qarankaas cimrigiisa wuxuu ku xiran yahay cadaaladda uu dadkiisa u sameeyo. Kuwa hoggaanka haya cadaaladda ay sameeyaan bay ku xiran tahay cimrigiisa. Exactly, hadalkaas ilaa maanta valid wey. Dowladahaas kobcay cadaalad bay sameeyeen. Waxay arkeen dowlad inaan la noqon karin cadaalad la'aanta. Markay madaxdii cadaalad samaysay, shacabkiina cadaalad bay sameeyeen. Ingiriiskaad ka timid, waxaan xasuustaa 2000 bilowgeedii baa yahayd, nin baa gabar kufsaday oo dilay. Haddana idaacaddaa laga sheegay, nin shaati midabkaas le baa layiri iyo waktigii gabaruu dhalay buu la nool yahay oo habartii ay kala tageen. Gabadhii markaa jaamacad bay dhigataa, sagaashanaadkii bilowgiisii bay ahayd. Waxay aragtay aabbaheed waktigii inuu maqnaa, da'da la sheegay uu yahay, shaatiga midabkaas lena uu qabay.
TV-ga ka daawatay.
Ka Daawatay, biliiskay wacday, waa aabbaheed qofkii dacweynayso.
warbixinta ka heshay.
Waxay tiri, kaalaya aabbahay baara, maybe inuu isaga yahay qofka dembiga galay.
Tilmaamaha sheegteen aan ku hayaa asagaa leh tilmaamihii la sheegay.
Isagaa Waa loo yimid, isagii buu noqday, waa la xiray.
Ummad nool waa ummadnimada.
Ummad nool weeye. Waxaa la yidhi, maxaad aabbaha u sheegtay? Waxay tiri, aabbahay waa nin baalow ah, Priceka khaladka uu galay, pricekeeda waa inuu bixiya.
Isagaa mas-uuliyadda iska leh.
Gabadhana la dilay waxay la nooleed hooyadeed oo odagii ay kala tageen. Hooyadii baa gabadhii u yeeratay, "Ani gabar ii noqay," tiri, "ila dil."
Booska ii buuxi.
Booskii buuxi. Adna booskii aan kuu buuxiyo, waalid.
Laakiin gabadha lafteeda inay sheegto aabaheed korriimadeeda qayb ka ah. In run lagu koriyo, in cadaalad lagu koriyo.
Haday dhaqan mooryaan ku kori lahayd, waa mooryaanoobi lahayd.
Aad iyo aad. 10,000 oo dagaalyahana soo fool lahayd oo Boosaaso imaan lahayd iyo Bari. Arrintaa waa laga hortagay. Maxay rabeen nimankaa?
Nimankaa waxay rabeen, waa loo sii shaqeeyey. Qorshuhu waxaa in Boosaaso lagu qabsado. Boosaasona haddii la qabsado, dee waa ishii dhaqaalaha ee Puntland. Ganacsatadii waa horeyba ka kala yaacday, xooggoodii waa ay kasoo kala tageen. Waxay aadeen Camaan, wax Dubay, wax Nairobi, wax Garowbay yimaadeen xataa. Marka qorshahoodu waa uu dheeraa. Waxay ahayd Puntland oo dhan inay ku faafaan. Hadday Puntland qabsadaanna, gobollada kale oo Soomaaliya waa u sahlan tahay, waayo dhaqaalena waa helayaan. 10,000 oo dagaalyahanna maanta Soomaali qabaa'ila qabiilkay iska celin kara? Qabaa'ilkii isu gurman mayaan.
Markaasay rabeen in dhulka qabsadeen.
Qorshahoodu saas waa.
Soomaaliya hadda aad waxaa u danaynaya oo anaguna Suudaan waxay ka dhacay marka laga hadlo dowladda Imaaraadka oo dahabka iyo khayraadkii Suudaan ilaa hadda aad ogtahay wadankii Suudaan in dhibaata ka jirto. Soomaaliya saameyn weyn ay ku leeyihiin, gaar ahaana Imaaraadka farta lagu fiiqaa oo hadda Puntland markay timaado, hadda dhulkan iyo deegaanadan ka socdana dadka qaar waxay leeyihiin badaacishta iyo Imaaraadka isku dhacay oo wada shaqayn jiray, saasaa loo buufinaya nimankan. Wax akhbaar
Horta wada shaqaynta ka dhexaysa xogta exact ma hayo, wax la biciidsan karana maaha, wax la biciidsan karana maaha. Laakiin waxaanan shaki ku jirin in dano ma aha Imaaraad keliya, dowlad adduunyada ka hana qaaday oo aan isha nagu hayn ma jirto.
Doctor, waxaa la yidhahdaa meelaha oo argagixisadu ay ka jirto inteeda badan ama kulligeedba waa meelo khayraad yaallo, iyagana waxaa abuuro dana kale, awoodo waaweyn oo ka dambeeya. Ma la dhihi karaa Shabaabka iyo Daacishta iyo waxaan Soomaaliya ka jiro o dhan waa dad u shaqeeya dana waaweyn oo halkaa howlo kale ka fuliya?
300 oo qof, urur tiradiisu ay gaareen 300 oo qof, dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey oo ayan dowlad ka mida dowladaha waaweyn lugta kula jirin ma dhicin.
Sideedaba.
Noocuu doono ururka ha ahaado, noocuu doono ha ahaado, tiro 300 hadday gaaraan oo wax ku heshiiyey, waa lagu dhex jiraa. Waxaa la yidhaahdaa dowladaha waaweyn sidii shakhmadkii bay ugu ciyaaraan dowladaha yaryar. Shakhmad waa garanaysaa, dhagxantaas la nuuxnuuxinayo. Aniga adaa ciyaarayna, askari baad soo nuuxin, mid kalaan kugu nuuxin.
Waa jarab ciyaarayna.
Dowladihii baa saa loogu cayaaraya. Maxaad ka malaysaa marka dhalinyaro is aruursatay oo 300 oo qof iyo xooga ah? Anwar Saadaat nimankii dilay waxay ka ahayd diin iyagu. Maxay u dileen? Diin. Laakiin dowladda Masar iyo mukhaabaraadkeedii baa cadaab marisay. Cadaabtii la mariyey bay waxay dhaheen, "War dadka aan u dhimanayno saa naloo gelayo soo maaha dadkii aan diinta u wadno? Haa, maxay noo daawanayaan?" Alloora iyagaan muslin ahayn, isagaa isa siiyey fiire. Laakiin goormay khaladkoodii gartay? 25 sano markay xirraayeen. Waxaa la soo daayey 2007dii. Bugaag bay qoreen. Xabsigaa waxaa loogu geeyey, "Ayi kitaab aad u baahan tihiin sheegtaa," la yiri. Waa loo geeyey. "Ayi shiikh aad rabtaan inaad la doodaan sheegta," waa loo geeyey. Aakhirkii waxaa u soo baxday inay khaldanaayeen. 25 sano kadib bay soo baxeen. Mobile bay la yaabeen, internet waa la yaabeen, ilaan 25 sano ka dambeeya. Nin ka mid ah wuxuu yidhi, "Waxaa ii dhaantay hal qof oo muslina anoo faatixada u saxa 25 sano xabsiga." Marka mar hadday maskaxdu meel khaldan kuga hogaamiso, wanaaggu wuxuu yahay inaad soo noqoto, laakiin haddaa khaladka kusii socoto, dee adduun iyo aakhiraba waad sheegi.
Waxaad tiri ciidan badanaa soo socday ilaa 10,000 gaaraya oo nimanka rabeen inay kusoo biiraan oo dagaal ay rabeen inay qaadaan. Laakiin waxaan ka hormarinayaa, waxaad ka hadashay sideedaba afkaaraha qaldanay inay ku faafaan meesha aan nidaam ka jirin. Culimada qaarna waxay dhahaanba fowdada iyo fakriga ayaa hooyo aabbo u ah. Nimankan markay waddanka soo galeen Dadkii oo fakri ah, meeshii oo fawdo ah ama aan nidaamku gaarin ayay ku bacrimeen, ay ku dhaleen, ay ukumaha dhigteen. Arrintaas lafteeda maxay markaad isweydiiso wadamada dowladaha leh ee dowladaha waafigaa leh oo dad badan oo muslimiin ay ku nool yihiin ay u geli waayeen, ay ugu faafi waayeen oo ay ugu faafaan, gaar ahaan meelaha fakriga ah?
Sideedaba dowlad, marka dowlad baan ka hadlaynaa hadda, kuma xira saboolnimo iyo taajir iyo kuma xira. Dowladdu usus bay leedahay. Ususkii hadduu meesha ka baxo, Ibnu Khalduun 700 sano ka hor buu ka sheekeeyey dowladaha siday u dhismaan. Qoys bay ka bilowdaan, waa socotaa ilaa ay qaran tagto. Qarankaas cimrigiisa wuxuu ku xiran yahay cadaaladda uu dadkiisa u sameeyo. Kuwa hoggaanka haya cadaaladda ay sameeyaan bay ku xiran tahay cimrigiisa. Exactly, hadalkaas ilaa maanta valid wey. Dowladahaas kobcay cadaalad bay sameeyeen. Waxay arkeen dowlad inaan la noqon karin cadaalad la'aanta. Markay madaxdii cadaalad samaysay, shacabkiina cadaalad bay sameeyeen. Ingiriiskaad ka timid, waxaan xasuustaa 2000 bilowgeedii baa yahayd, nin baa gabar kufsaday oo dilay. Haddana idaacaddaa laga sheegay, nin shaati midabkaas le baa layiri iyo waktigii gabaruu dhalay buu la nool yahay oo habartii ay kala tageen. Gabadhii markaa jaamacad bay dhigataa, 90-aadkii bilowgiisii bay ahayd. Waxay aragtay aabbaheed waktigii inuu maqnaa, da'da la sheegay uu yahay, shaatiga midabkaas lena uu qabay.
TV-ga ka daawatay warbixinta ka heshay.
Ka Daawatay, biliiskay wacday. Waa aabbaheed qofka dacweynayso. Waxay tiri, "Kaalaya aabbahay baara, maybe inuu isaga yahay qofka dembiga galay."
Tilmaamaha sheegteen aan ku hayaa asagaa leh tilmaamihii la sheegay.
Isagaa Waa loo yimid, isagii buu noqday, waa la xiray.
Ummad nool waa ummadnimada.
Ummad nool weeye. Waxaa la yidhi, "Maxaad aabbaha u sheegtay?" Waxay tiri, "Aabbahay waa nin baalow ah, priceka khaladka uu galay pricekeeda waa inuu bixiya."
Isagaa mas'uuliyadda iska leh.
Gabadhana la dilay waxay la nooleed hooyadeed oo odagii ay kala tageen. Hooyadii baa gabadhii u yeeratay, "Ani gabar ii noqay," tiri, "ila dib."
Booska ii buuxi.
Booskii buuxi. Adna booskii aan ku buuxiyo, waalid.
Laakiin gabadha lafteeda inay sheegto aabaheed korriimadeeda qayb ka ah. In run lagu koriyo, in cadaalad lagu koriyo.
Hadday dhaqan mooryaan ku kori lahayd, waa mooryaanoobi lahayd.
Aad iyo aad. 10,000 oo dagaalyahana soo fool lahayd oo Boosaaso imaan lahayd iyo Bari. Arrintaa waa laga hortagay. Maxay rabeen nimankaa?
Nimankaa waxay rabeen, waa loo sii shaqeeyey. Qorshuhu waxaa in Boosaaso lagu qabsado. Boosaasona haddii la qabsado, dee waa ishii dhaqaalaha ee Puntland. Ganacsatadii waa horeyba ka kala yaacday, xooggoodii waa ay kasoo kala tageen. Waxay aadeen Camaan, wax Dubay, wax Nairobi, wax Garowbay yimaadeen xataa. Marka qorshahoodu waa uu dheeraa. Waxay ahayd Puntland oo dhan inay ku faafaan. Hadday Puntland qabsadaanna, gobollada kale oo Soomaaliya waa u sahlan tahay, waayo dhaqaalena waa helayaan. 10,000 oo dagaalyahanna maanta Soomaali qabaa'ila qabiilkay iska celin kara? Qabaa'ilkii isu gurman mayaan.
Markaasay rabeen in dhulka qabsadeen.
Qorshahoodu saas waa.
Soomaaliya hadda aad waxaa u danaynaya oo anaguna Suudaan waxay ka dhacay marka laga hadlo dowladda Imaaraadka oo dahabka iyo khayraadkii Suudaan ilaa hadda aad ogtahay wadankii Suudaan in dhibaata ka jirto. Soomaaliya saameyn weyn ay ku leeyihiin, gaar ahaana Imaaraadka farta lagu fiiqaa oo hadda Puntland markay timaado, hadda dhulkan iyo deegaanadan ka socdana, dadka qaar waxay leeyihiin badaacishta iyo Imaaraadka isku dhacay oo wada shaqayn jiray, saasaa loo buufinaya nimankan. Wax badan.
Horta wada shaqaynta ka dhexaysa xogta exact ma hayo, wax la biciidsan karana maaha, wax la biciidsan karana maaha. Laakiin waxaanan shaki ku jirin in dano ma aha Imaaraad keliya, dowlad adduunyada ka hana qaaday oo aan isha nagu hayn ma jirto.